Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Oo odaygii Salaamaan Cali Bile. Guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan idinku salaamaya islaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan fariin u marinayaa gobolkaygii aan jeclaa, gobolkan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, u dhashay, ee runtii xuduntaydu taallay. Waa gobolkii Togdheer, waa magaaladii Burco. Fariinta waxaan doonayaa inay gaadhsiisaan Burco. Burco waxaa ku nool dad ehelu sharafa, waxaa ku nool dad ehelu halgana, waxaa ku nool haddii ay noqoto Somaliland dadka ugu qiimaha badan, hadday xoraynimo noqoto, hadday taariikh noqoto, hadday dadnimo noqoto. Burco waa magaalo haldoorkii ka dhashaa ay yihiin haldoor lagu sunto Soomaali oo dhan. Burco waa magaaladii ganacsiga, Burco waa magaaladii dhaqaalaha, Burco waa magaaladii ahayd 18kii gobol ee Soomaaliya gobolkii saddexaad ee ugu dhaqaalaha badnaa, ugu soo wax soo saarka badnaa, cashuur soo saarka badnaa. Burco waa gobolkii lahayd baanka ugu biisisan ee labaad ee 18kii gobol ee Soomaaliya la odhan jiray. Lacagta adag ee currency-ga la yidhaahdo ee adduunku uu yidhaahdo lacag adag baana soo gasha, gobolka baankiisa ay ku soo dhici jirtay wuxuu ahaa Burco. Lacagta adag ee caalamka Soomaali ka soo gashaa waxay soo mari jirtay baanka Burco, sababtuna waxay ahayd xoolaha Burco. Adduunka wax Soomaali dhoofiso meelay joogtabana ee ay leeyihiin resource ama dhaqaale wax adag ka soo gashaa waa xoolaha nool. Xoolaha noolla xuduntoodu waa Burco. Xoolaha noolla xuduntoodu waa Burco. 4 milyan iyo bar baa ka dhoofay maanta, 4 milyan iyo bar baa ka dhoofay. Isweydiintu waxay tahay, Burcoy, maxaa ka faa'iideen xoolaha seyladiina laga raray ee 4ta milyan iyo 5ta milyan ku dhow, waxaan boodh iyo siiga ahayn? Maxaa ka faa'iideen? Waa inaa isweydiisaa. Burcooy, maxaa xidhay baankiinnii? Maxaa kalifay inay xukuumaddu mushaharka 10ka inana jooga mushaharba laguma qaata ee in loogu soo diro Saad oo baankiinni lacag soo mari weydo? Burcooy, maxaa kalifay in madaarkiinnii xidhnaado oo albaabadu u xidhnaadaan oo ahaado bakhaar ama geerash gawaadhidu ku xirooto? Burcooy, maxaa kalifay inay carruurtiinnii tahriib ku tagto Hargeysa markay shaqadoon yihiin, ay jaamacadaha dhammeeyaan ee ay shahaadooyinka qaataan, ee aad ku tacabtaan, ee aad waxbartaan, ee aad iskuul fees ka bixisaan, ee aad jaamacada ka soo saartaan, ee tacab hooyo baradho iibinaysaa iyo tamaandho ay ku dadaasho, aabba keeriyoon sidaa ku dadaalo, aabba tig wataa ku dadaalo, aabba dabakaayo haystaa ku dadaalo, ilmihiisii doonayo noloshiisa inuu isagana wax ka bedelo, iyagana wax ka bedelo? Waar waxay kaliftaa isagoo shahaadadii siistoo jaamacad ka baxay inuu tahriib ku tago Hargeysa, sidii inaan tahriib ku imanaya Maraykan oo ka soo boodaya xadka oo 20ku ku soo baxayaan ayaa inanka reer Burco uu Hargeysa u tahriiba, isagoo doonaya shaqo yaroo $200 ama $300 uu ka qaato masaariifa uu xaq u leeyey oo cashuurtiisiiya oo budgetka laguu sheegaya waa cashuurtii lagaa ururiyey. 5ta milyan ee xoolaha ee Burco laga qaaday cashuurteedii buu inankaagu u tahriibaa inuu Hargeysa ugu shaqo tago. Burcooy, war maxaa qaldan? War maxaa qaldan? War codkiinna aad bixisaan maxaa ku bedelataa? Bal su'aashaa Burcaha isweydiiso. War codka aad bixisaan ee madaxweynayaasha ku soo saartaan, madaxweyne aanay Burco soo saarin Somaliland muu qaban, madaxweyne Burco aanay u dagaalamanin muu qaban, Burco magaalo madaxweyne aanay Burco u ololayn muu dhismin. Waynu is ognay. Ka soo bilow Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, Allah u naxariistee, Burcaa dooratay oo u codaysay.
Habar Jeclo weyn iyo qaybo ka mida Garxajka halkaa dega ayaa ugu badnaa iyo galbeed oo laga doorto alliance ahaa oo Burco codkeedu ku fadhiyay. Muxuu idinku soo celiyey? Waa qodob. Laba, warina Biixi Burcaa dooratay oo codka Burcuu ku soo baxay. Muxuu idinku soo celiyey? Waar imika Cabdiraxmaan Ciro Burco oo galbeed iyo bariya baa dooratay. Cabdiraxmaan Ciro bari baa laga doortay. Ka soo bilow galbeed, bariga Hargeysa, Garxajis iyo Habar Jeclaa codka ugu badan ee uu ku soo baxay alliance-ku ahaayoo soo saaray Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Berberuu ka noqday, Berbera ayuu ku noqday. Su-aashaydu waxa weeye, war Burcooy, maxaa ku bedelataan horta codkiinna? War ma waxa aad doonaysaan carruurtiinnu inay tahriib ku jirto oo ay Hargeysa u tahriib ku noqoto? War ma waxaa raalli ka noqoteen in cashuurtiinna xoolaha ee 5ta milyan ee ku dhow laga raray bishaa gudaheeda in Berbera lagu qaato? War ma waxaa raalli ka noqoteen in madaarkiinnii Burco xidhnaado oo intaa Hargeysa tagtaan oo diyaaradda kaga degtaan, dabeedna baabuur ka soo raacdaan? War ma taasaa door bideen, Burcooy? War ma waxaa door bideen in carruurtiinnu hadday mudaharaada inta rasaas lala dhaco, dabeedna salaadiintiinnu dilaasho dhiiggeeda, salaadiintiinnu iyagoo xuquuqdoodii doonaya intay mudaharaadan la laayo, dabeetana in salaadiintiinnu dilaasho oo irbad sucusaa idinku mito? Galbeed iyo bariba way ka dhacdaa, galbeedka Burco iyo bariga Burcaba way ka dhacdaa. War ma waxa aad ku san bannaantihiin? War salaadiin ma lihidin, oo siyaasiyiin ma lihidin, oo xildhibaanna ma lihidin, oo kuwa isku kiin dul haystaa maanta aan maqlaya dhegaysanayaa waa mid hore madax uga soo haayo, wax alla wuxuu Burco u qabtay isaguun dilaalayay. Ka maanta joogaana waa mid dilaalaya. War Burco xuquuqdii ay lahayd maxay u doonan la'day? Bulshada iyo shacabka dhallinyarada Burco waxaan leeyahay, waxaa u baahantihin revolution, kacdoon baa u baahantihin inaad samaysaan. Kacdoonkaa waxaa u samaynaysaan, war adduunka waxa lagu xisaabtamaa waa noloshaada aasaasiga ah, noloshaada aasaasiga ah, duruufta carruurtaada, caafimaadkaaga, waxbarashadaada, shaqaalaha carruurtaada dowladnimada ay ka helayaan, sayladaada, madaarkaaga iyo nolosha guriga degaankaaga Burcaa lagu xisaabtamaa. War maanta Burco hays weydiiso, maxaa ku bixisaan cashuurtiina? Maxaa ku bixisaan codkiina? Codkiina maxaa ku bedelataan? Bal hadda hays weydiiso Burco. Burco hays weydiiso, xildhibaanadaa doorateen maxaa ka faa'iida? Burco hays weydiiso, nimanka wasiirada laydinku magacaabee guurada ku dhaafa habeenkii aan habeen u hoyan, guuray ku dhaafaan, wallaahi baanay habeen u hoyan. Kuwa wasiirada loogu magacaabaa for one night uma hoydaan, guuray ku dhaafaan, iyagoo ka cararaya in wax la weydiiyo, iyagoo ka cararaya in la shaxaado. War Burcoy, gobolka Togdheere Burcaan lee, waa taariikhda markii ugu horraysay intaa midowdaan aa meel wada codaysaan. Maxaynu ku beddelanay codkeennii? Isweydiiya. Waa question u baahan inay Burco isweydiiso. Anigu maanta reer Togdheer baan la hadlaya, reer Burcaan la hadlayaa. Wallaahi waa iga xaqiiq, 30kaas sannadood halgan Burcaa iyo barya baan ku jiray. Isbeddelka halkaa aan ka doonayay kow waxa ka ahaa bariga laga dhigay jeelka, bariga jeelka laga dhigay dusha ka furan ee carruurtoodii Hargeysa tahriibta ku joogto, ee nin kastoo in yar haystay uu iskaga soo guuray. War berigii dhaweydaan tegey ee aan Burco joogay, markaan dhinac walba ka maray, ee aan hasiiradii tegey, ee aan airportkii tegey, ee aan baankii tegey, ee aan waxaan kuri wasaaradda iska wada qufulan oon cidi dhex joogin tegey, ee aan ogaaday inay jeel dusha ka furan tahay, ee aan arkay dadkeedii mudanta ahaa la wada hadlay, ilaa heer maayar, ilaa heer maayar ku-xigeen, ilaa heer xildhibaano, ilaa heer barsaabe, ilaa barsaabe ku-xigeenno, ilaa intii mudanta ahayd aan la kulmay, aan kuuri, war maxaad u daawanaysaan magaalada? Xog badan baan helay, xog badan baan helay. Mar baa waxaan go'aan ku qaatay, warniyo inta aad guryaha yar kaaga yaallana iibiso, Hargeysadaa ummadduba isugu tagtay dee iska tag. Maxaa adiga keligaa ku waalay magaaladan dadkeedii iyo shacabkeedii dhiiggeedii la dilaalaya, ee kii xildhibaanka uu ahaa dilaalayo, ee kii wasiirka looga dhigay dilaalayo, ee kii suldaanka iyo boqorka uu ahaa dilaalayo, ee gebigeediiba waxaan ku uli dhiiggii dadkeeda la cabayo, ee iyaguna u haysta xigmad? Xildhibaan baanu leenay, wallaahi hebel baa wasiir nalooga dhigay, wasiirkayagii Xildhibaanka iyaga, war xildhibaankaagu ma leydhka gurigiinnu bixiyaa? War ma biyaha gurigiinnu bixiyaa? War ma biilka hooyadaa ay bariiska ku walaaqda buu keenaa? Maxaa kaa galay adiga xildhibaanka? Miyuu leydhka ka bixiyaa? Miyuu buyaagta carruurta iskuulkiinnu ku tagta bixiyaa? Miyuu shaqo kuu abuuraa? Miyuu nolosha gurigeenna hooyadaa iyo aabbaha la silcayaan wax ka taraa? Waa maya wey, maya wey. Xildhibaan baanu leenahay, ree hebel haddaanu xildhibaan baanu la soo baxnay, ree hebel. War Burco xildhibaan shaqo taga, xildhibaanadiinna waa kuwa Hargeysa jooga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, nin garanayaa loogu dhaartaaye, waa laga laaluusha danta Burco. Burco xeertuu alif baa dabray, 5 milyan oo xoola abaa ka baxay bishaa. Boodh iyo siiga waxaan ahayn kamaydaan faa'iidin. Xeertuu alif baa dabray oo cashuurteedii Berbera ku shubay. Xildhibaankaagu markuu Hargeysa joogo lacag baa looga dhiibaa, laga laalushaa inaanu soo hadal qaadin. Madaxweyne kasta ilaa Siilaanyo iyo ilaa Ina Biixi iyo ilaa kanba waxaanu la garab taaganay, war xeertuu alif naga dulqaada. Xeertuu alif dulqaadkiisu wuxuu ku fulan yahay proposal madaxweynuhu soo saaro oo yidhaahdo liddi buu ku yahay bari oo dhan iyo gobolladabe, xeerkaa baarlamanka soo hordhigoo laga tuuro. Kuma dhaco, torture baa lagu hayaa. Wallaahi baanu ku dhicin, soo cira kaa maaha, wallaahi baanu ku dhicin inuu proposalkaa keeno. Ina Biixina raalli kama ahayn, Silaanyana wuu ku dhici waaya, Allahu naxariista. Wasiiradiinnu waa laga laalushaa, xildhibaanadiinna waa laga laalushaa, cuqaashiinna iyo salaadiintiinnu waa qaar suga 100 100 doolar iyo laba laba boqoloo doolar saadka loogu soo diro. Maalintaad kacdoon yar samaysaan, mudaharaadaan, idinkoon garanayn xitaa waxaad doonaysaan, danta yaraa u dhaqaaqdaan, ku kacdaan, rasaastiidu ku dhacdo, haddana dilaal dambaa bilaabmo, mashruuc buu noqdaa. 10 suldaan baa soo yaaca, qadadii iyo albaabkii dhaqaalaha u furma dhag, markaasay dabeedna bilaabaan, haddaannu ree hebelnahay waannu qabannay, inankaa dhiiggiisii keena. Dilaal baa laga dhigtaa. Waa mashruuc labaad. Hadda dhiiggii carruurtiinna waa mashruuc, hadda siiradiinni waa mashruuc, hadda airportkiinni waa mashruuc, hadda baankiinni dunida weynaa waa mashruuc. Wax allaale wax dowladnimo ammaanta waxaa leedihin waa dowlad hoose, waa maayar iyo maayar ku-xigeen, waa barasaab laydinku soo dhex tuuriyo, barasaab ku-xigeen laydinku soo laliyo oo la yidhahdo Burco bartaa ku hayo, oo iyaga lala soo ballamo, madaxtooyada lagala soo ballamo. Barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka madaxweynaha soo magacaabo, waa lala soo ballamaa, jeelkaa ku haya baa la yidhahdaa dadka. Oo haddii ay ku heshiin lahaayeen barasaabka iyo maayarada iyo golaha deegaanka iyo Burco wax loo qabto oo xeerarka laga dulqaado, way ka dulqaadi lahayd. Xafiiska barasaabka iyo xafiiska maayarku hadday ku walaaloobaan oo ku midoobaan, ay ku midoobaan in xeerkaa laga dulqaaday ka dagaalamaan, way furmi lahayd. Laakiin barasaabka waxaa la yidhi ku ilaali maayarada iyo xildhibaanadu inaanay dhaqdhaqaajin xeerka. Xildhibaanadiinnu waa maxay? Waa qaar isku haysta kursiga maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waa qaar isku haysta kursiga maayarka iyo kursiga maayar ku-xigeenka. Soo garaacayo, soo garaacayna. Qofkay soo garaaca block baa saaraya. Ay soo garaacayna. Xildhibaanadiinnu waa qaar isku haysta maayar iyo maayar ku-xigeen. Waa qaar calooshooda qura ka fakaraya. Waa qaar dusha laga haysto oo torture ku jira. Waa qaar blackmailing ku jira oon hadli karin oo danta Burco ka sheekayn karin, oo hadduu is yidhaahdo wax dhaqdhaqaaji, maayarku waa la beddelaya, maayar ku-xigeenka waa la beddelaya. Inta ka hoosaysaa waxay isku haystaan balloodh iyo dhul iyo warqad hebel uga soo saxeex maayarka iyo kaa, intaasay ku nooli. Dan Burco wax ka sheekaynaya wayari. Maxaa u baahantay? Bal waxaa isweydiisaan, bal inta madaxweynaha doorateen iyo waxaa ka faa'iideen isweydiiya. Bal Burco halkay taalla isweydiiya. Bal dhaqaalihiinnu halku maraya isweydiiya. Bal baahida Burco taalla isweydiiya. 95% magaalada Burco la yidhaha waa bilaa camal. Wallaahi shaxaad bay ku noolyihiin. Afar dabakaayo, afar dukaan iyo laba hudheelo cidi waxba ka iibsan baa ku yaalla. Waxaa laga dhigay gasiirad. Waxaan kaloo maanta idii caddaynayaa oo hadalkayga aa meel ku qorataan, magaalada Berbera waxaa laga sameeyey majax meeshii loo jiray meesha caafimaadka iyo meel loogu talagalay saylad. Waa 20 kilomitr oo square, 20 kilometers square wey. Waad arki doontaan markaa Berbera waa 20 kilometers square weeyaan. Waxaa la geliyey lacag 2 milyan oo dollar ka badan. Waxaa loogu talagalay, maadaama hore aan loo ogolayn xooluhu inay ku noolaan karayaan meesha qorraxdoodu saa u kulushahay, Maadaama aan laysku aanay ahayn meel xoolaha lagu hayn karo muddo, in loo sameeyo goob xoolaha lagu hayo oo lacag lagu dhiso, oo harhkeedii leh, oo waxaan ku cawskeedii leh, oo biyaheedii leh, oo deganaanshaheedii leh, oo ujeeddada u socotaa ay tahay in laga dilaaciyo siilad xoolaha lagu kala iibsado, la fududeeyo transportationka Berbere iyo Burco imanayana ay fududeeyaan oo xoolaha dusha laga saaro, si qofku uga maarmo inuu neefkiisiba siiladda ku iibiyo. Waxaa xidhmi doonta siiladda Burco. Waxaa ku hadhi doona siiladda Burco 50-ka neefa hudheeladu iibsadaan. Waxaa ka guuri doona qof kasta oo xoolaha ka sii iibiya adhiilayaasha oo Hawd ka soo iibsadaa, Berberuu toos u geyn doona. Berberay adhiilayaashuna fadhiisan doonaan, Berberay kaga iibsan doonaan. Dabeetna taariikhdaa mar kalaydu ka sheekay doonta. Burco waxay leedahay oo dekadii waa siilad, siiladdana waa la xidhaya, cashuur ahaanna waa loo xidhay in xoolaha lagu kala iibsaday soo martiyo. Boodhkana waa laydinka dulqaadaya. Iminkaba boodhunba ka faa'iida, boodhkana waa laydinka dulqaadaya. Waxaan isweydiinayaa, war intaasoo xukuumadood baa ina soo maray, Burcay maxaa ka faa'iiday? Bal isweydiiya, bal questionkaa qof kasta oo reer Burcaw isweydii. Intaad gaar meel u fadhiisato waxaad isweydiisaa, war Burco maxaynu xukuumadahan codkaynu siina kaga beddelana? Haddaad taasoo qura macnaheeda heshaad ogaato, waxaad ogaanaysaa xaqiiqadu waxay tibaad ogaanaysaa. Bal horta marka hore qof waloo reer Burcaa ooba dub intaad u fadhiisato, adoo aan odhan kaasi waa Habar Yoonis, kaasi waa Habar Jeclo, kaasi waa Ciise Muuse.